Runtiina de aragtida ama systemkan Puntland hadda de hogaaminaya kasoo horjeedo oo aan aragtida la dhacsanayn buu ahaa. In la xidhay baynu ogeyn. Xoguhu markii hore waxay sheegayeen dee in jir dil iyo dhibaato loo geystay, laakiin markii dambe isagu suu sheegay waxba looma geysan. Waana la iska soo daayay, dee hadda xorriyaddiisa buu helay. Marka waxay ka mid tahay dee systemkan imika Puntland ka taliya caburinta iyo hanjabaadda iyo xadhigga uu ku hayo bulshada, xitaa sababtay dee in ismadii Puntland ay ka cararaan gobolkii iyo deegaanadoodii ay ugu cararaan. Marka waa rajiimkan Saciid Cabdullaahi Deni, dad badanna waa xidhay, kuwa badanna wuu xidhi doonaa. Marka wax dee iminka qariib inagu ah maaha, waa wax muddo soo jiray in dad la xidhxidho oo wixii ka afkaar gedisan ama aragtida uu isagu aaminsan yahay aan la aaminsanayn in la xidho ama la caburiyo.
Laakiin Kabtan Rushow, inaadeer, maalintii la xidhay baan qol waxaan ka dhegeysanayay, weliba qolkaaga inuu ahaa waan malinaya, hoos baan ka dhegeysanayay, gelinka hore waan shaqeeyaa. In nin baa wuxuu yidhi wiilkaa maanta la xidhay wuxuu soo bixi doonaa isagoo leefleefaya Puntland, waxaana ku kalifaysa inuu Puntland leefleefo hay-addan Imaaraadku soo tababaray ee dadka qabqabata ee sirdoonka ah, dadka way qaawisaa, waxbay ku samaysaa, qofkii oo dhalan rogan oo bedelan bay soo saartaa. Miyaan tii aysan run noqon karin qolkaagaa laga sheegayay maalintaas?
Wallaahi inaadeer, de systemkan horta Puntland dee inta badan wuxuu soo koobiyeeyaa systemkan waqooyi galbeed ayuu soo koobiyey. Marka laga yaabay dee in dhaqamadii waqooyi galbeed meesha loo soo koobiyey oo loo soo raray. Dhaqanka waqooyi galbeed baa wuxuu iska lahaayeen qofka ay qabtaan oo xidhaan oo siyaasadooda ka soo horjeedeen ee la abiyuso oo blackmail lagu sameeyo, muuqaallo ma garanaysaa cawradiisoo qaawan laga duubo, ma garanaysaa waxyaalo dhaqan xumaa lagu sameeyo, kadibna hadhowna lagu abiyuso, la yidhahdo haddii aadan howlaha ka bixin ama arrimaha aad ka waantoobi weydo ama aad waxaan rabno aad nala aamini weydo, social media iyo baraha bulshadaan ku gelin doonaa. Marka waa mar walba wax dhici kara in lasoo koobiyey arrimihii Hargeysa ka jiray dee Garowe loo soo koobiyey, wax dhici kara. Marka iyadana qariibsan mayno.
Waaya, libaaxa loos qaray, haye, soo bax. Libaaxa loos qaray.
Horta inta Anigu weyda dhegeysanaya.
Kabtan Ruush waa maqlay.
Horta inta aan hadlayo waa inaa idinkana dhegeystaan maariyaal isku daya. Moogta anigu weyda dhegeysanaya, dulqaadkeedaan leeyahay, moogta qori iskuma hayn. Horta dee anigu horta maandhowta indha yaraa hadla, wuxuu yidhi: "War Dhulbahantow, haddaad tirahdeen Suldaan Siciid Warsangeli ma matelo, isimada Warsangeli waxa weeye Warsangeli Suldaan Siciid ma matelo." Maalintuu hadlay, ma Dhulbahantow ma idinkaa Warsangeli matele? Marka hee, waa kelmadii jilaan indha yare maandhowta uu ku hadlay markuu jijiraad qabtay. Hadda waxaad leedihiin isimada Warsangeli Ceergaabo ma tegi karaan, been baa inaadeen anigu dadkan moogtahay idiin bahalkeeyo oo beenta sheeg idiin sheega ma ihe, iyo idinkii dadkiina riyada ku nool ma ihi. Ceergaabo Warsangeli nabad buu ka qaatay. Shalayto waad arkaysay xafladdii ugu dambeysay shalay magihii lagu kala qaatay. Maga anagu maanaa bixin, anagu wixii aanu dilay waanu bixin, laakiinse nimankaas waxay iska dileen dee horta iyagaa iska bixiyeen, foosto la isku riixi mag bay bixiyeen Warsangeli iyo waxa weeye anagu kuwii waxaanu dilay baanu bixin, laakiinse waxa la yidhi dee wax dhashaa dhiban. Horta waxaaba naga xiga laba caalamaal baaba naga xiga inta waxa weeye ay kala ay waxa weeye soo baxayso. Anigu xoogaan waxaan ahay shalay baad arkaysa guddoodu shalay bay hadashay markii xoolaha la kala wareejinayay oo lacagta la kala wareejinayay, nimankii meesha tago Warsangeli baa hadlay, kuwii Ciro soo diray baa hadlay. Inay yidhahdeen barnaamijka uu soo dhammaaday oo waxa weeye isimadii Warsangeli baa imanaya oo hawshooda la gelaya, soo dhaweyntii iyo baa la gelaya, borarkii waad arkaysa Sultaan Siciid la diyaarinayo, howlahaas guddidii shalay hadashay waad ogtihiin. Maantana waxay ahayd waxa weeye cunada adduunka maanta meelaha looga dabaaldegay Ceerigaabo iyo magaalo dhulkan waxa weeye Puntland iyo meel kasta iyo waxa weeye iyo Laascaanood iyo looga dabaaldegay. Marka horta taas in adeer horta waa geedka go'an Warsangeli haddaan nahay in adeer dee midana Dhulbahantow anagu in adeer dee eedda ma lihin. Eedda waxa weeye isimadu inay anigu waa ku taageersanay isimadu in anigu waa ka shaqeeyay isimada, ninkii wax kala shaqeeyay baan ahay, inay arrinkaas nabadgelyo qaataan. Cirona in badan buu ka wareegayay isimada, laakiinse waxa weeye xoogaa wey dhagaada waxay saadeen Dhulbahanta yaa oran ballanta inay kaga bixineen maalintii ay aad maamulka dhisateen ee nimankii halkaas soo tegey ee waxa weeye ay isimadu aanay soo dirsan ee Laascanood yimi ayay horta go'aan qaateen. Isimadu waatay warqad soo saareen, waataa tirahdeen warqadaas waxay ahayd faalis ahayd, isimadu warqad ma soo saarin. Maalinta dambe waatay isimadu hadleen. Marka maalintaasay horta isimadu go'aan gaareen inay tallaabo qaadayaan. Idinkuna waad ogeen inay isimadu tallaabo qaadayaan. Warsangeli Ceergaabo ku dagaalamaya nabadgelyo ka qaatay ku dagaalamayana ma jiro. Khaladkana dee anagu waxa weeye intiinan isimadu walaahi idinka idin xeerinaya. Laba jeer baa Dhulbahantu khaldanteen. Maalintii Badhan Suldaan Siciid uu isimada garaadada yiri war Badhan kaalaya oo waxa weeye aynu Ceergaabo ka tashano. Waxaa la Soomaalida waxay tiraahdaa fulayo guuli kuu dhaweydaa. Maalin baa waxa la fulayga guuli u dhaweyd. Marka maalin bay horta baasha idinku dhaweyd. Maalintii idinku dhaweyd baa maalintii isimadu ay U yeereen garaadada baran, Suldaan Siciid ugu yeeray oo yiri: "Warkaale Dhulbaanta Ceergaabo ka wada tashanay." Waa diideen maalinta. Waxaa soo dirteen garaadkii Ugaadhyahan iyo waxaweeye Ugaas baa soo dirteen iyo Axmed Karaash baa u timaadeen. Halkaa waxa weeye hartinimo ha lagu gala la yiri. Annaguna markaad diideen, annaguna waxa weeye maaragtay isimadii kale aanu abaabulo, waxaan niray soo nimankaasi ma diidin. Foosta kale dhexnootay Ceel Daahir aanu isimada ku shirin. Halkaas waxa weeye aanu niri dee maadaama Dhulbaanta ay iman waayeen. Horta maalinta ina guddidiina waa tii maalinta 21-kii guddi ahaa Warsangeli uu soo magacaabay, waxa weeye 11-kiisii halkaasuu ku magacaabay. Idinku hataa diideen. Maalinta Ceergaabo galaysana nalama tashan. Horta saddexdaa jeer baa idinkaa khaldamay. Waxa weeye idinkaana halkaa isdhigay. Runtaa fiican mogta dadku inay idinka tashadaan, idinkaa isdhigay. Shalayto Puntland iyadoo 2 sano maxaabiis haysay oo aanay waxa weeye aanay Somaliland la heshiin oo aamusan tahay oo idin taageersan tahay oo halkaa Siciid Cabdillahi Deni aamusan yahay baa ra'iisul wasaaraha keenteen, 25 baa ku wareejiseen. Maalintaa 25 ku wareejiseen ayaa Siciid Cabdillahi Deni hadlo, wuxuu yidhi: "War Dhulbahantow, inaad riyaalo ICC ama tashada ama wada tashano." Waad aamusteen oo soo jawaab weydeen. Kabacdina maxaa ku xigtay? In Somaliland Puntland toos ula hadasho, maxaabiistii ay la soo kala wareegaan, halkaa wax way hawsha ku dhammaato. Annaguna isimadii intii tallaabo ma ay qaadeen, iyagoo idinka idin sugayay ayay wax weye maamulkaa dhisateen. Isimadu waa tay hadla yidhahdeen: "War annagu waxaa nagama keen qabato ilmaada riyaalo." Waad ka dhaga adeegteen. Garaadka guud oo waxa weeye Xafidullahi Garaad Jaamac, waxa weeye Garaad Cali ee kala dagaalka kasoo jawaabay oo yidhi arrinkaa raaligelin baa ka bixinay. Isimadii kale waa wada aamuseen, magaraysaa? Maantana tallaabadaasay isimadu qaadeen. Waxaan horta sideedaba dee waa waxaad waxa la yidhi god walaal. Soomaalida waxay tiraa: "Haqoodin haddaa qodidna ha dheeray."
Aniyo waxaan maxaa ka dhegeysanaysaa naaga naag ku dhalay?
War yaa Ilaahay yaqa war dee.
War inaad waxaan waxaan waa garac wey naga tur hooyadaa.
Ninka ha caayin dee,
Yaa Ilaahay.
War
War ilaa ها war way garad waa sida ismacay inuu ismacayna garad xasha kala dee wixii qofkii hadal macquul dhibanaya.
Inaad
Marka anagu in adeer Dhulbahantu tolka yaa tihiin. Ceergaabo waa sax, waxa weeye idinku mid baad aaminsan, anu mid weynay qiraya. Horta qofka dhinka wax loo qiraa moogta. Idinku waxaad aaminsan tihiin inaad maamul baad dhisateen, maamulkaa dhisateen, waxa weeye dhiig badan baa ku daatay Ceergaabo. Waxa weeye inaad nin kale idin xukumo oo maaragtay calanka idinku dagaala idin xukumo. Waxa weeye maaragtay hadda Somaliland waxa u saaran diyaarad baa u saaran, idinka qudhina been baa idin saaran. Waxaa aaminsan tihiin Somaliland laysoo dee rag badan oo maaragtay waxa weeye hadda dhaawacayeen, rag badan dhinteen, calankaa la idinku laayay, aan qof Dhulbaantaa aanu hoos tegin calanka hoos tegin. Waa sax, waa kelmad saxa. Deegaanaad leedihin inaan Somaliland xukumin, laakiinse Warsagale haddaan nahay inaad eedo Somaliland annaga nama layn wax cuqdada iyo nacaybo iyo midna kama qabno, waxba nagama dirin, heshiis baa na colaadna dhex taallaa ma jirto. Horta waynu kala duwanaa, dee faraq weyn baa noo kala dhaxaya, maogtahay? Annaga hadda Somaliland sababaan haddeer dagaal u qaadno, u abaabulno oo maaragtay ceergaabaa qabsano naguma jirto. Waayo anagu de haddeer anagu maamul ma aanaan dhisanoo dee Warsangeli Puntland buu ka mid yahay, deegaamadii Puntland baa gacanta ku haysa, Puntland buu ka mid yahay. Isimadii maandhoto iyagoo midaysan bay Puntland ku wareejiyeen, wayna ka hadleen 98-ka Puntland la dhistaa yiri. Dhib haddana haysata oo aan dagaal Ceergaabo ku galaa ma jirto. Idinku midaad marka Ceergaabo sidaa ka yeeli lahayd Dhulbaanto idinka inii taala, laakiinse annagu haddaan Warsangeli lahayn
Awow calankee ka taagaysaa markaaba qaybta?
Soo dhig, soo dhig. War Cabdiweli ukaadi ama soo dhig.
Aan soo dhigo. Inaad ceerika Ceerigaabo, anagu Ceerigaabo waxa saan ogahay Somaliland baa waxa weeye isimadu halka heshiis kula gelayaan inay Somaliland ka taliso, ciidamada wada qaybsanayaa, hadday barasaab noqoto, hadday maayir noqoto, hadday taliyaha booliska militariga noqoto. Waxaa lagu yidhi xogtaan hayana ciidamada la qorayaa ilaa 1000 askari ah oo Warsangeli iyo waxa weeye ina xitaa Urbey taa nin baa ku jira, ina Urbeytaa ku jira qudhiis oo kamid oo nin baatan Ali Axmed. Marka saasaa lagu gelaya. Laakiinse nin weynow qolkaaga waa imanayaa habeenka Axadda markii isimadu halkaa tagaan. Isimada saan anigu xogta ku hayo, anigu xaqiiqda sheegaa, waxa weeye dadka qalbadu 100% isimadu Ceergaabay ku wajaayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ceergaabay ku wajaayeen. Maalinta Axaddeena waxa weeye seligu haddaanay ka dib dhicin maalinta Axadday Ceergaabo ku wajaayeen.
Waayo, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Hadallaa ku raacay nin baa wuxuu leeyahay hadal baa iga raacay. Soo dhig, waa dhamaysay.
Haa, marka aan iisoo kufiyo. Marka inaad Warsagal haddaan nahay anagu Ceergaabo nabadgelyaanu ka qaadanay, waana waa taa magacaanu bixinayno de nin aad istilaysaan oo waxa weeye midna Warsagelida isimada hogaamiya. Isimada hadday nabad qaataana cid kaloo isdhaqaajin kartaa ma jirto. Qof dee waa iska meelaha waqaynin karaa, laakiinse inaad isimadaas anaga Warsangeli ka mas-uula, isimada nabadgelyahaas qateen aad iyo aad. Marka waa ka baxay inaad.
Haya, Kabtan Rusho, hadal baa iga raacay baa tiri Kabtan Rusho.
Adeer, ha maya, in adeer waa caadi. Horta waxaan rabaa inaan bal laba qodob ka wada tago. Horta mid in adeerkay waan uga cudurdaarayaa. Waxaan uga cudurdaarayaa in uu ku qanacsan yahay in dadkiisii iyo deegaankiisii la kala qaybiyo.
Inuu noqdo cashuur bixiye, cashuurtiisa laga qaado oo lagu dhisto Gabiley iyo Hargeysa, in cashuurtiisa la qaato oo lagu dhisto Garoowe iyo meesha la Gaalkacyo iyo Hobyo, Xaradheere, meesha loo jeeday xeebaha lagu dhisto oo rag iska qaata cashuurtiisa, dadkiisuna nolol xun ku noolaado. Inuu arrinkaa ka shaqeeyo oo ku faraxsanaado dadkiisa in la kala qaybiyo, deegaankiisa la kala qaybiyo, qof aan muuqan ama deegaan aan muuqan oo la kala qaybsaday uu noqdo. Arrinkaa inuu ka shaqeeyo, u ololeeyo isagoo nin dhallinyara oo mustaqbal leh, oo uu ka shaqeeyo in wiilkiisu gunnimo ku noolaado oo wiilkiisa wiil lamidii cashuur ka qaado oo dhaqaale ka urursado oo uusan wiilkiisu masab siyaasadeed iyo magac Soomaali ku dhex yeelan. Aad baan in adeerka uga cudur daaraya arrinkaas. Waxaan leeyahay Ilaahay in adeerka kusoo hanuuniyo waddada saxda iyo mustaqbalka ubadkiina iyo deegaankiina iyo sharafka iyo cirdiga dadkaagana Ilaahay ha ku tuso. Intaa waan kugu ducaynaya. Weliba intaa markaan ka soo tago, in adeer, qodobka aad ka yar been sheegtay odhanaya ergadii aad noo soo dirteen ama guddiyadii aad magacowdeen miynaan keenin. In adeerow, waa sax, waxaa jirtay shirweynihii aad qabateen ee ka tashiga ee suldaanku goobjoogga ka ahaa. Maalintii uu dhacay waxbaynu isla meel dhignay, waxbaynu isla qaadanay, waxaynu isla soo saarnay in annaguna aanu guddiyo soo magacowno, idinkuna aad shirweyne kale oo ballaadhan iskugu imanaysaan oo aayakatashi ah. Ballantii aynu soo kala galnay saasay ahayd. Cidda xaggeeda wax ka soo noqdeen waa xaggiina, weliba una badin maayo in beesha dhexdeeda ay wax ka soo noqdeen, laakiin cidda dhabarjebintaas samaysay ee siyaasadda iyo munaafaqadda ay dhibkaa ka shaqaysay waa rajiimka Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni xukumo. Waxaynu ogeyn iyadoo shirkii loo ballansan yahay oo shirweyne meesha u ballansan tahay in Saciid Cabdullaahi Deni niman odayaala uu geeyey meesha la yidhahdo Ceel Daahir, halkaana uu kaga soo hadalsiiyey, kadibna ay shirkii qaadaceen oo ay yidhaahdeen shirkaa looma dhamma, oo ay yidhaahdeen isimada Warsangeli ways hayaan ilaa annagu aanu heshiinno oo dhexdeeda ka heshiinana wax shira iyo waxaan iskugu imanaynaa midna ma jirto. Ciddii shirkaa dhabarjebinta ku samaysayna waynu ogeen, waa Saciid Cabdullaahi Deni inaade, oo waa nin la ogaa. Ma aha wax beesha Warsangeli ka yimid, aragti beesha Warsangeli ka timid ma ahayn, laakiin aragti Puntland ka timid bay ahayd. Nimankii maalintaa shirka qaadacayay oo midnimada Warsangeli ka soo horjeeday oo shirweynihii ayakatashiga beesha Warsangeli ka soo horjeedayna waa kuwii maanta Ceeri Gaaba jooga oo Saciid Cabdullaahi Deni u shaqaynaya. Beesha Warsangeli ama beesha Maxamuud Hartina kuma matalaan tegista Ceeri Gaabo, aragtidaana kuma matalaan. Cid walba oo aan u aragno, shakhsi waa tegi karaa ama laba way tegi karaan, laakiin aragti kasta oo meesha lala aado waxaan u aragnaa aragti ka imanaysa systemka Puntland, laakiin aragti aan ka imanayn bulshada Maxamuud Hartiya deegaamadooda aan ka imanayn baanu u aragnaa. Cid walba arrinkaa ka shaqaynaysana waxaanu leenahay waxaadan hurayn waa la hormarsadaayo. War nabadda Ceeri Gaabaad maanta ku degdegaysaan sii socon mayso, nabadna Ceerigaabo ka dhalan mayso. Shalay waad arkaysaan odayaal kala hadlay oo nabaddii ayaguna qaabka loo wada ka soo horjeestay. Annaguna waxaanu ku celinaynaa dee ninkii berri soo qixi lahaa ee mar labaad bac soo qaadan lahaa ama carruurtiisa madaxa ku soo qaadan lahaa, hadda waanu kaaga digaynaa, ha aadin Ceeri Gaabo, deegaankaaga joog, meel Ilaahay lagu sugaad joogtaa. Haddii aad arrinka gobonnimo aad dee ka maagan tahay, dee waddada loo maro waa taqaan, laakiin gacmo dhiibasho iyo in dee Ceerigaabo marti lagu noqdo, arrinka annagu waanu ka biyadiin, beel ahaanna waanu ka soo horjeednaa, system ahaanna bulshada reer Waqooyi Bari o dhan waa ka soo wada horjeedaan. Odayaashaas haddii aan wada horjeedaan, odayaashaas haddii aan helaan ma jirto aadista Ceeri Gaabo. Cid walbo arrinkaa ka shaqaysana waa cid Mulaaxa iyo tiimkiisa u shaqaynaysa. Aqbalina mayno, kana daali mayno waanada iyo waxsheegga walaalaheen Maxamuud Harti, dhagarta lagu wado, dabinka loo qoolayo, sharaf dilka iyo cirdiga iyo karaamada ummadda iyo masiirkooda in lagu cayaaro, inaanu sheegno oonu idhaahno war ka jooga, oanu gacmaha idinka qabanno oo aanu idin idhaahno war dabka ninkii ku xanuunsaday wax laga weydiiyaaye, meeshaad ku socotaan waa waddo lagu soo jabay, waa waddo qodxa badan, waa waddo dhiig iyo hadhow dhimasho ku dambaysa. Ee aanu idin gacmaha idinka qabanno xaq baanu u leenahay. Waana inta tolnimada laiskugu leeyahay, iyadaan siyaasad ku jirin, iyadoo aysan ku jirin cadiifad ku jirin, iyadoo aysan nacayb ku jirin, inaan walaalahayo ka qabanno meesha xun ama cidda hagardaamada u qooshaysa ama dhibkooda ka shaqaynaysa aanu farta ugu fiiqnan, xaq baanu taa u leenahay. Marka inaad Libax Lasqorayow, arrin Ceerigaaban nabadoo ka dhacaysaa ma jirto. Isaaqna way ogyihiin oo maanta way ku kala qaybsan yihiin. Habar Jeclo maanta nabaddaa bannaankay ka fadhidaa, waa dhegaysanaysay Buur Madow. Nimankaa nabaddaa wadwado waa nimanka deegaanka deganoo iyagu u arka haddii colaada deegaanka ka dhacaan dee inay saamayn ku yeelanayso.
Marka nimankan baa nabadda ka shaqaynaya. Nabad la tuugtuugaana nabad maaha. Nabaddaas maanta meeshaa ka socotaa nabadaan aqbali karna iyo mid la qaadan kara maaha. Ragga tegayna miday dadka iyo bulshada reer Waqooyi Bari ku matalaan maaha. Adigu kelmadda ugu dambaysaan dardaaranka aan raba inaan ku fara waxa weeye, nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Gobonimadu waxay ku jirtaa inaad isliidda maaha. Maqaamka aad leedahay, wuxuu yidhi midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada ee malka aadan lahayn looma lulo. Maanka weligaa ee magaawada hashaadaa ka ron maydhanaan kale. Intaad wiilka Puntland faaninayso ee tolkaaya kula siman, intaad faaninayso wiilka Idoore Hargeysa jooga, inaad erow inaad faaniso wiilka Maxamuud Harti baa ka mudan. Inaad deegaanka Maxamuud Harti aad faanisaa ka mudan. Juhdiga iyo ammaanta iyo waqtiga aad gelinka horena ku bixinayso ee Puntland, gelinka dambena Somaliland ku bixinaysana, dadkaaga iyo deegaankaaga u baahan. Energyga aad bixinayso dadkaaga ku wacdi, wax ugu sheeg, iyaga ku toosi, meesha ay qaladka ka leeyihiin ka sax. Laakiin dhaqanka aad u dhaqmayso kuma anfacayso. Waan kaaga digaya, waa wax mustaqbalkaaga saamaynaya. Gudnimo inaad ku noolaato inaad ma aha. Eeg, waxaa la yidhi hankaa laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimana hoodiya ayaan waxaa ku laran dhiid loorsha, iyadoo maanta deegaankaagii laleeyahay iyo dadkaagii argagixiso lagu sheegay oo laleeyahay waa argagixisay aynu iska kaashanno layno, iyadoo khayraadkaagii iyo dahabkaagii la rabo in rag akooma ku shubto oo la xaraasho, iyadoo aynu arkayno isimadaadii iyo madaxdaadii iyo haldoorkii deegaankaaga la bartilmaameedsanayo, inaad haddana raggii waxaa kugu samaynayay u sacabtunto, liidnimay kugu tahay. Laakiin annagu waxaanu u aragnaa mar walba ama aan bulshada reer Waqooyi Bari u sheegayaa, libaaxa Laasqoro iyo ragga la midkii ilma adeerayaal af Maxamuud Harti kuma hadlaan, aragti Maxamuud Hartina kuma hadlaan. Ha u qabanina ereyga ay ku hadlaan waa erey ama aragti ka timid meesha la yidhahdo systemka Hargeysa jooga iyo systemka Garowe jooga. Marka waxaa mar walba waana ku soo celinaya, waa ina koore iyo indho indho, ina koore iyo indho indho. Waad ogtihiin in maanta deegaankeenna waxba lagama weydiiyo. Marka ragga libaaxa Laasqoro iyo ragga lamida, war waa ina koore iyo indho indhee. Nimankaa tolkay Maxamuud Hartinaya inaan u qaban sharafkooda iyo cirdigoodana iyagu kuma xadgudbi karaan. Waynu ka saxaynaa, waynu ka qabanayna, ummaddana waynu sheegana. Waadna mahadsantihiin.
Inaad waxbaa iga raacay, nin weyn waxbaa iga raacay.
Haye, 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 qaado, waxbaa kaa raacay, haye, u jawaab.
Ah, horta
Wallahi si wallahi si raganimo leh buu kula hadlay.
War dagaraad mawdka galnaadir naadirka. Horta i dhegeyso, horta aamin inaad Dhulbaanta tahay, inaad Warsangeli afkooda kuma hadashid iyo horta inaad waxaad aamintaa inaad garaadow inaad tahay nin Dhulbaanta aamin. Anigu inaan nin Warsangeli ahay aamin. Anigu nin Warsangeli aan ahay, afka isimada Warsangeli baan ku hadlaa iyo.